Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingiliishka, gaar ahaan gradeka sideedaad. Weli waxaan ku jirnaa unitkii saddexaad ee weather and environment. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay marka exercise 3, leyliga saddexaad ee ku qoran pageka 43aad. Exerciseka marka wuxuu leeyahay: "Change these sentences into direct speech." Change, u bedel, these sentences, jumlooyinkan, into direct speech, direct speech u bedel ama hadal toosan u bedel. Dabcan jumladaha lagu siin doono waa indirect speech. The first one, marka midda ugu horeyso, the woman says, haweeneyda waxay dhahdaa, that her leg, in lugteeda, was painful, ay xanuunaysay. The woman says, haweeneyda waxay dhahdaa, that her leg, in lugteeda, was painful, ay xanuunaysay. And this is indirect speech, waa hadal aan toosnayn oo dadban. Waxaan ka dhigaynaa marka direct speech. The woman says, haweeneyda waxay dhahdaa. Okay, meesha that ah waxaa ku bedelaynaa comma iyo inverted commas. Kadib waxaa ku xig her leg. Haweeneyda waxay sheegtay inay xanuunayso lugteeda. Meesha marka her leg ah, her waxaa ku bedelinaa my. Dabcan waana soo sheegnay jadwalkii hore kusoo sheegnay jadwalka inaa maxaa la dhahay aad u baratid waa lagama maarmaan. Marka meesha her ah waxaa ku bedelinaa my, annagoo iloobeynin inaan qorno inverted commas oo open ah. Okay, my leg, lugtayda ayay noqonaysaa marka. Maxaa yeelay direct speech marka la sameynaayo waxaa la qaataan dhahnay oo la sheegaa the exact words of the speaker, ereyadii saxda ahaa ee dhabta ahaa ee uu ku hadlay qofka hadlay ama hadlaayo. Dabcan hadda speakerka waa woman, marka ereyadeeda waxba laga bedelin ayaa lagu dhex qoraa inverted commas, waa marka la joogo direct speech. Marka my leg, lugtayda, meesha was ah, it's past continuous tense, waxaa u celinayna present. Maxay noqonaysaa marka? Is. My leg, lugtayda, is painful, way xanuunaysaa, lugta ayaa xanuunaysa ay noqonaysaa. Marka my leg, lugtayda, is painful, way xanuunaysaa, ama lugtayda ama lugta ayaa i xanuunaysa, saasay noqonaysaa. Kadibna waxaan kusoo xiraynaa invertedkii openka ahaa ee aan soo furnay ayaan close ku sameynaa, kusoo xiraynaa. That's number one. Number two, the teacher says, macalinku wuxuu dhahaa, that he would teach you, that he would teach you. The teacher says, macalinku wuxuu dhahaa, that he would teach you, inuu ku bari lahaa, that he would teach you, inuu ku bari lahaa. This is indirect speech, maxaa yeele hada dadban waaye. Marka waxaan ka dhigaynaa direct speech. The teacher says, waa soo celinina kaas. The teacher says, macalinku wuxuu dhahaa. Meesha that ah waxaan ku bedelaynaa comma, dabcan waana ujeedaa. Meesha he-da ah waxaan ku bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa macalinka inuu asaga hadlaayo, because direct speech marka la qoraayo, waa soo sheegnay, waxaa la qoraa the exact words of the speaker, ereyadii oo ku hadlay qofka hadlay oo aan waxba laga bedelin. Marka meesha he ah waxaa u celinayna I. Jadwalka waa inaa si fiican loo fiiriyaa. Marka I, meesha would ah waxaan ku bedelaynaa will. I will teach you, waa ku bari doonaa ayay noqonaysaa. I will teach you, waa ku bari doonaa. Kadibna waxaan kusoo xiraynaa inverted commaskii noo furnaa ayaa waxaan kusoo dhahaynaa close ayaan kusoo xiraynaa. Okay, aan aadna markaa numberka saddexaad ee ku xigo. The girl says that her father had gone out. The girl says that her father had gone out. The girl says, gabadhu waxay dhahdaa, that her father, in aabaheed, had gone out, uu baxay. It is Past perfect tense. The girl says, haweeneyda, gabadha waxay dhahdaa, that her father, in aabaheed, had gone out, uu baxay ama uu tagay. This is indirect speech, waa hadal dadban. Waxaan ka dhigaynaa direct speech, hadal toos ah. The girl says, way soo laabanaysaa, that waxaan ku bedelanaa comma ama hakad. The girl says, gabadha waxay dhahdaa, meesha her ah waxaan ka dhigaynaa my, because waxaan rabnaa inaan ka dhigno hadalkii rasmiga ahaa ee gabadha. Marka waxay noqonaysaa my father, aabahay, had gone out, wuu baxay. My father, aabahay, had gone out, wuu baxay. Meeshaan waxay isweydiinaysaa, indirectiga marka loo joogo waxaa la isticmaala the helping verb of had, directiga marka loo joogo waxaa la isticmaala the helping verb of had. Marka had waa la isticmaali karaa indirect haddii la joogo iyo direct haddii la joogo, labadaba had waa lagu isticmaali karaa, waana sharcigaana sidaas, wax oo laiska dhahayo ma aha. Go to the fourth number. Boy says that they were not happy. Boys, and sorry, boys say that they were not happy. Boys, wiilasha, say that, waxay dhahaan, they were not happy, in aysan faraxsaneen, inaysan faraxsaneen. Okay, this is indirect speech. Direct ka dhig marka waxay noqonaysaa boys, wiilasha, say, waxay dhahaan. Meesha that waxaan ku bedelanaa comma. Meesha they ah waxaan ka dhigaynaa inay wiilasha iyaga hadlayaan, so waxaan dhahaynaa we. We, they waa lasku bedelaa. Waa inaa jadwalka si fiican u fiirisaa. Boys, wiilasha, say, waxay dhahaan. Okay, we are writing the exact words of the boys. Waxaa qoraynaa ereyadii saxda ahaa ama ereyadii ay ku hadleen wiilas. Wiilas maxay dhaheen? We, annaga. Meesha were ah oo maxaa dhahaye past continuous ah waxaan ka dhigaynaa present. Maxay noqonaysaa? Are. We are not happy. We are not happy, annaga ma faraxsanin. It's now, it's at the moment, waa xilligaa la dala joogo waa. We are not happy, annaga ma faraxsanin. Su-aasha shanaad ee ku xigto, the maid says that she was sick. The maid says, dabcan the maid waxaa laga wadaa adeegto, waa sidai su-aasha tahay, waa sidai su-aasha tahay. The maid, adeegtada, says, waxay dhahdaa, that she was sick, inay iyada xanuunsaneed. Okay, this is indirect speech. Haddii aan ka dhigno direct speech waxay noqonaysaa the maid said, says sideeda ayaa lagu soo celinaa. Adeegtada waxay dhahdaa. Maid waxaa lahaa qof adeegta ah oo weliba female ah, waana sida dabcan ku qoran buugga. The maid says, adeegtada waxay dhahdaa. Marka waa bedelaynaa, marka meesha she ah waa bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa inay iyada hadlayso oo the exact words of the maid ayaa la rabaa in la qoro. So she waxaa ku bedelanaa I. Sidoo kale indirect markay tahay oo ah she was sick, it is past continuous tense, waxaan ka dhigaynaa present tense. Marka meesha was ah waxay isku bedelaysaa ama loo bedelaa am, kadibna waxaan ku xijinaynaa sick, kadibna waxaan soo xiraynaa invertedkii openka ahaa ayaa closing kusoo samaynaynaa. Numberka lixaad ee ku xiga, the gardener, beeraleyga, says that, wuxuu dhahaa, he would make, inuu samayn lahaa, a nice gardener, beer wanaagsan. The gardener, beeraleyga, the gardener, beeraleyga, says that, wuxuu dhahaa, he would make, inuu samayn lahaa, a nice garden, beer wanaagsan. This is indirect speech. Haddii aan ka dhigno direct speech waxay noqonaysaa the gardener, beeraleyga, says, wuxuu dhahaa. Okay, hadalkiisa rasmiga ayaa rabnaa inaan qorno. Meesha he ah waxaan ku bedelanaa I. Sidoo kale meesha would ah waxaan ku bedelanaa will, laakiin I waxay qaadataa shall. I shall make, waxaan samayn doonaa, a nice garden, beer wanaagsan. Okay, let's go to the number 7. The mother says that she wanted to see a doctor. The mother says, hooyada waxay dhahdaa, that she wanted, inay iyadu rabtay, to see, in ay aragto ama la kulanto, A doctor, dhakhtar. This is indirect speech. Waa hadal dadban, aan toos ahayn. Maxaan ka dhigaynaa? Hadal dadban waxaan ka dhigaynaa hadal toos ah, direct speech ah. The mother says, sida ayay kusoo laabanaysaa. Meesha that ah waxaan ku bedelaynaa comma ama hakad. Okay, meesha marka she ah waxaan ku bedelanaa I, because waxaan rabnaa inaan sameyno ama inaan qorno the exact words of the mother. Ereyadii saxda ahaa ee ay ku hadashay hooyada ayaa rabnaa weliba inaan ku dhex qorno inverted commas. Marka she maxaan ku bedelaynaa? I. Okay, I, aniga. Wax hadlaa waa hooyada. I, aniga. This marka indirect tahay, it is past tense, waa tagta, waa wax tagta ah, waa past tense, waa wax dhacdo lasoo dhaafay. Waxaa marka changing tense-ka meesha ka dhacay wuxuu noqonaa marka inuu noqdo present simple. Okay, I want, waxaan rabaa. I want, waxaan rabaa. It's every day. I want, waxaan rabaa, to see, inaan arko, a doctor, dhakhtar. Waa hadalkii rasmiga ahaa ama saxda ahaa ee ay ku hadashay hooyada. Okay, go to the number eight. The teacher asks the children to keep quiet. The teacher, macalinka, asks, wuxuu weydiistaa, ka dalbadaa, the children, caruurta, to keep quiet, inay aamusaan. Keep quiet dabcan waa aamusid. Marka the teacher, macalinka, say asks, wuxuu weydiistaa ama ka dalbadaa, the children, caruurta, to keep quiet, inay aamusaan. This is indirect speech. Waxaa ka dhigaynaa direct. The teacher asks the children, sidooda ayay kusoo laabanaya intaas. Kadibna meesha that ah waxaa ku maxaa lahay do, this is no that, kan that malaha. Marka waxaa ku xijinaynaa the exact words of the teacher, ereyadii saxda ahaa ama dhabta ahaa ama rasmiga ahaa ee uu ku hadlay this one ama teacherkan. Maxaa noqonaysaa marka? Marka hore waxaa qoraynaa open inverted commas, inverted commas oo furan waa calaamadaas, waa open waaye, waa mid furan, waana inverted commas. Keep quiet, aamusa. This is the exact word or the exact words of the teacher. Macalinka muxuu dhahay? Keep quiet, aamusa. Ardaydiisu la hadlaa, childrenskiisu la hadlaa, caruurtiisu la hadlaa. Keep quiet. Marka this is direct speech. Waxaan kusoo xiraynaa marka invertedkii ayaan closing kusoo dhigaynaa, kusoo xiraynaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dabcan direct su-aalaha qosay waxaa nooga hartay toddoba su-aal. This video, the next, wuxuu noqon doonaa inaan toddobadaas ku dhamaystirno hadduu Ilaah ogolaado. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, daawade, ee aad soo booqatay channelka, waxaa kaa dalbanaya inaad nagu soo biirto, aad subscribe dhahto. Haddii hore subscribe ugu ahaydna, inaa muuqaaladeena like saarto, sharena garayso, si asxaab fara badan oo muuqaalka ugu gaaro. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.